Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybtan waxaan ku faahfaahin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay si faahfaahsan kaga hadlay sababta uu u diidan yahay la kulanka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo sababta ay Soomaaliya aysan u doonin wakhtigan la joogaa in Itoobiya wadahadalla ay la galaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo xaqiijiyey in loo baahan yahay in dalka la difaaca oo la iska celiyaa dulmiga iyo xadgudubka Itoobiya ay wado. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu wajahaya xaalad jahwareer ah iyo hubanti la'aan, isagoo dhinaca kalena welwel xoog leh ka haysta doorashada Somaliland ee sanadkana dhacaysa. Sidaas ay tahayse, xuskii sanad guurada militariga Somaliland ayaa sabab la yaab leh u baaqatay sanadkan. Ma dhaqaale xumo? Waa maxay sababta la yaabka leh ee xuska militariga Somaliland sanadkan u baaqday? Waa faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee inoo raaci doono waxaa qaybka taliyaasha militariga dalalka Soomaaliya iyo Uganda oo kulan xasaasi ah ku leh dalkaasi Uganda magaalada Kampala, xilli Soomaaliya iyo Itoobiyan xurguf ay ka dhaxayso. Waxyaabaha Kampala ka soconayaan iyagana xaaladda bariga dhexe aad ayay u qasan tahay. Iiraanse waxay wacad ku martay in jawaab culus ay ka bixi doonto waxa uu Maraykanku ka wado bariga dhexe. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa hadda laga baqaya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookeena, si lamida YouTube-keena ayaa naga daawanaysaan. Waa tii aan horey idaacadaheeni kugu soo tabinay in madaxweynaha Soomaaliya afar mar uu ka cudur daartay inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ama uu hor fadhiisto, ayadoo dalalka Uganda, Jabuuti iyo Talyaaniguba ay isku dayeen in labada shaqsi si kafool kafool ay ku kulmaan si loo xaliyo xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexaysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaase markii ugu horreysay sharaxay sababta u diidan yahay la kulanka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, isagoo hal shardi ku xiray haddiiba ay dhacayso inay wada kulmaan asaga iyo Abiy. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si adag kaga hadlay xadgudubka Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya, isagoo sheegay in wada hadal aysan Soomaaliya la geli doonin ilamaa Itoobiya inay ka laabato heshiis beeneedkii uu Muuse Biixi u saxiixay 1dii Janaayo. Itoobiya waxaan leenahay damacan kaga jira inaad dhulkeena dhacdaan ka imaaw, markaas ayaan wada hadli karnaa, laakiin ma qaadan karno qori ayaan kugu haynaa ee ila hadal, suurtagalna ma noqonayso, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha uu sii hadlayay ayaa yidhi faraqa ayaan ku haystaa ee faraqa isii daa, intaan ku guda jirno heshiis ma dhalanayo dhexdeena. Dadka shacabka ee Itoobiya waxba uma qabno, wax kasta waxa ay u muuqdaan kuwa nidaamka duuliga ah wax haleynaya, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in derisnimada iyo weliba sidoo kale ixtiraamka weli Soomaaliya ay hayso, laakiin inta ay Itoobiya ay rabto inay nagu xadgudubto oo farqaheena ay ku dhignaato ma soconayso, ma wada hadli karno, miisna ma wada fadhiisan karno, ayuu yidhi madaxweynaha. Xasan Sheekh ayaa sheegay in 17 dal oo Afrikaana aysan bad lahayn, sidoo kalena aysan dariskooda kula dagaalin inay bad xoog ku helaan, isagoo sheegay in si nabdoon dalalkaas oo dhan badaha dalalkooda ay u isticmaalaan heshiisna lagu yahay. Dunidu hadda xoog wuu ka dhammaaday, wax walba waa xeelad iyo farsamo, ayuu raaciyey madaxweynaha. Xaalka keliya ee Itoobiya aan ku wada joogi karno waxa uu yahay waa deris wanaag iyo inaan sidoo kale ku wada qanacnaa wada noolaanshaha deris wanaagga, ayuu yidhi. Wax walbana waxay ku xalismi karaan Itoobiya oo ka soo noqota go'aankii qaldanaa ee qaadatay. Markaas wixii ka dambeeyey waxaan ka wada hadli karnaa arrimaha masiiriga ah iyo weliba waxyaabaha Itoobiya ay doonayso oo dhan, ayuu raaciyey madaxweynaha. Waxa uu sheegay Itoobiya inay ka mid noqon karto waddamada aan oo Itoobiya inay ka mid tahay waddamada aan bad lahayn, laakiin ay badda heli karto haddii dariiqa wanaagsan loo eega, ayuu yidhi. Laakiin go'aankan ma ahan mid bad lagu heli karo, ayuu sii raaciyey madaxweynaha. War dalkan Soomaaliya weligiisaba xoog iyo juujuub wax looguma qaadan, haddana suurtagal ma noqon karto, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha oo hadalkani ka jeedinayay munaasabad madaxtooyada ka dhacday ayuu sheegay in dadka Soomaalida loo baahan yahay feejignaan iyo weliba in sidoo kale laga hortagaa khatarta Itoobiya. Waa inaad heegan buuxaad gashaan waqti walba. Itoobiyana haddii wadahadal ay soo dhaaftaa waxay noqon doontaa inaan markan awooddeena aan tijaabino, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, asagoo mar kale cilaamiyey awood militari haddii ay noqoto xitaa in Soomaaliya diyaar u tahay. Soomaaliya ma ahan dal aqbali kara gumaysi iyo in xoog wax lagu maquuniyo, ayuu raaciyey madaxweynaha jamhuuriyaddu. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay ka go'an tahay mowqifkan uu yahay mowqif adag uusan marna hor fadhiisan doonin ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ilamaa Itoobiya intay ka noqonayso.
Heshiis beeneedkii 1dii Janaayo lagu seexay magaalada Addis Ababa. Si walbaba heshiiskaas waxaa kasoo wareegatay bil iyo 5 maalmood. Sida muuqatana Abiy Axmed weli wuxuu rabaa in heshiiskaasu dhaqangal uu noqdo. 35 maalin oo heshiiskaasi laga jooga, Itoobiya ayaa weli ka fikiraysa heshiiskaas inuu miro dhal noqdo, iskabadaa inay ka noqoteen. Itoobiya waxay rabtaa in xiilad ama xoog wax ku muquuniso, Soomaaliyana way diidan tahay marka la eega arrimahaasoo dhan. Isku soo duub, lama yaqaano Itoobiya iyo heshiiskaas halkay saldhigi doonto. Ma waxay rabtaa in dukumenti ahaan ay u haysato oo hadhow ay dunida ka dhaadhiciso Soomaaliya ayaa wax ka ogeynay, mise way ka tanaasuli doontaa? Waa su'aalo u baahan Abiy in jawaabahooda laga helo. Abiy Axmed ayaa toddobaadkan hortegi doona baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, asagoo oo baarlamaanka u sharaxi doona heshiiskaasi. Wagaag dhinaca kale marka aan u gudubno, madaxweynaha Somaliland xaalad jahwareer ayuu wajahayaa. Doorashadii ayaa kaabiga ku haysa oo uu rabo inuu wax farsameeyo. Haddase arrinta layaab kale aan eegin waxaa waye xuska sanad guurada militariga Somaliland ayaa sabab la yaab leh sanadkan u baaqatay. Waxaa gebi ahaanba baaqday munaasabada sanad guurada ciidamada militariga ee Somaliland oo sanad kasta lagu qaban jiray gudaha magaalada Hargeysa. Sanad guurada sanadkan ayaa ku beegneed 2dii bishan, tan oo keentay in la isweydiiya sababta ay xukuumadda Somaliland u qaban weyday xuskan oo ay kusoo bandhigi weyday cududooda ciidan iyo awoodooda militari. Xisbiga mucaaradka ee wadanaya xukuumadda ku eedeeyay inay ka baaqatay munaasabadan ay tahay fashil ku yimid xukuumadda Muuse Biixi iyo in sidoo kale gaadiidkii dabaabaadkii cuslaa ee lasoo bandhigi jiray oo dhammaantoodba hadda gacanta ugu jira maamulka SSC Khaatumo. Waxaad xasuustaan 6dii Agoosto sanadkii hore 2023 Somaliland waxaa laga qabtay gaadiidkii ugu badnaa ee ciidamo badan, weliba dabaabaad beebayaal ayaa ku jiray oo gacanta Somaliland ka baxay. Tani waxay dhaawacday in sanadkan aanba bandhig ciidan la sameynin, maadaama hubkii ugu badnaa ee ciidankoodaba SSC Khaatumo ay xabsiyada ku haysaa, xabsiyadu ay ku hayaan. Faankii ina Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo weliba 32 sano ka bacdi in la arki waaya ciidankii qaranka xuskoodii waa su'aal weyn oo u baahan in la isweydiiyo, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Maxamed Faarax Cabdi. Waxa uu intaasi ku daray waa in maanka aan ku haynaa in Somaliland ay sanad walba xusi jirtay oo lasoo bandhigi jiray munaasabadaha ciidanka, awoodda ciidanka, dabaabaadka iyo gaadiidka dagaal. Waxaa la rumaysan laayahay baaqashada munaasabadda xuska sanad guurada militariga Somaliland inay la xiriirto jabkii xoogganaa ee ciidanka Somaliland kasoo gaaray dagaalkii Laascaanood sanadkii tegay 2023. Xukuumadda Somaliland oo dhankeeda ka jawaabin eedeymahan mucaaradka ka yimid ayaa ilaa hadda ka aamusan oo aana ka hadal sababta keentay inay baaqdo bandhigii militariga iyo xuskii militariga oo sanad walba la qaban jiray. Marka laga yimaado hadalka ee xubnaha mucaaradka ka sokow, waa sax Somaliland ciidamo badan, gaadiid dagaal ayay bartamihii dhammaadkii bishii Agoosto ay ku lumisay Gooja Cadde iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood, waxaana gaadiidkaasoo dhan ay noqdeen kuwo gacanta u galay maamulka SSC Khaatumo, tanoo dhaawacday in sanadkani la waaya bandhig ciidan iyo wax lasoo bandhiga. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uusan sanadkan wax hambalyaha u dirin ciidankiisa. Ilawareedyada qaar ayaa ku waramaya in ciidamada qaarkood hadda tababar ay u soconayaan, waana sababtaas ayaa laleeyahay loo soo bandhigi layahay. Markan aan u gudubno Kampala, maxaa ka soconaya? Taliyaal militari oo Soomaaliya iyo Uganda ayaa kulmo ku leh magaalada Kampala. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeya gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ku sugan wadanka Uganda ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Uganda, Jenaraal Wilson Mabadi ninka lagu magacaabo. Labada taliya ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo weliba xoojinta wada shaqeynta labada dal iyo sida lagu yiri bayaanka. Dowladda Uganda ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay garab istaag militari ay kasii doonto dagaalka dhanka Al-Shabaab lagula jira, xilli dhowaan la qorsheynayo in wejiga labaad ee dagaalka la gudagalo. Taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Uganda Wilson ayaa si wadajira u dul istaagay kordhinta howlgalka wadajirka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Uganda waxay diyaar u tahay garab istaagga iyo taageerada ciidamada xoogga Soomaaliya oo wada gulufka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta arxan darrada, ayaa lagu yiri. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ayaa booqday kulliyadda difaaca qaranka Uganda.
Oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Ugu dambeyn, waxaa Uganda ayaa qaybka dalalka ciidamadooda ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka howlgala magaca ATMIS ex AMISOM. Waxaana la qorsheynayaa dhammaadka bishan in Soomaaliya ay ka baxaan, waa dhammaadka bisha December in Soomaaliya ay ka baxaan ciidamadaasi. Bariga Dhexe waa uu holcayaa markan, dunidoo dhanna cabsi xoog leh ayay muujinaysaa dagaalkii saddexaad dunida inuu dhaco. Iiraan waxay wacad ku martay in jawaab culus ay ka bixi doonto haddii uusan Maraykanka joojin daandaansiga Bariga Dhexe oo ka wada. Iiraan ayaa sheegtay inaysan ka laaban doonin in ay ka jawaabto haddii Maraykanka weerar uu ku soo qaado dhulkeeda, kadib markii Aqalka Cad uu diiday inuu meesha uu ka saaro weerar lagu qaada dalkaasi Iiraan oo suurtagal ahaanshaheedu hadda bannaanka u soo baxay. La taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka Jake Sullivan ayaa xaddii sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono in uu ka aargooto kooxaha Iiraan ay taageerto ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Suuriya, kooxahaas oo weerarkooda laba jibaaray. Si kooxahaas looga aargutona, wuxuu Maraykanku sheegay in xitaa la duqeyn doono dalkaasi Iiraan oo gantaalo lagu dhufan doono. Mar la weydiiyey haddii Maraykanka uu meesha ka saarayo suurtagalnimada ah in si toos ah Iiraan loo weeraro, wuxuu sheegay ma jirto cid naga hor istaagi karta inaan si toosa Iiraan u weerarno oo runtii gantaalo aan ku dhufno yidhi. Haddii Iiraan ay doortaan, si toos ah ayaan Maraykanka ugu jawaabi doonaa, jawaab adag ayaan siin doonaa, ayay tidhi Iiraanna. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan Nasar Khani ayaa Isniintii yidhi jamaahiirta Islaamiga ah waxa ay muujiyeen in mar walba ay ka go'an tahay inay ka falceliyaan khatar kasta oo ay wajahayaan iyo weliba sidoo kale in la difaaca madax bannaanida dhuleed iyo qarannimo ee Iiraan. Iiraan kama labalabayn doonto inay adeegsato awooddeeda militari inay ka jawaabto weerar kasta oo dhinaceeda lagu soo qaada. Wuxuu intaas uu sii raacay inay ka falcelin doonaan awood kasta oo militari iyo xiisadda gobolka ee Maraykanka. Xiisadda gobolka ayaa aada u kacsan tan iyo 7dii Oktoobar markii Xamaas ay weerar ku qaaday Israa'iil iyo dagaalkii xigay ee Gaza oo jirsaday in ka badan 150 maalmood ama in ku dhowba 200 oo maalmood sida muuqata. Kooxaha Iiraan ay taageertay ka dagaalama Ciraaq, Siiriya, Yemen, Lubnaan ayaa fulinaya weerar ka dhana Maraykanka. Militariga Maraykanka ayaa sheegaya in Axaddii ay fuliyeen weerar duqeymo ah oo ka dhacay dalkaasi Yemen. Duqeyntan ayaa timid maalin uun kadib markii ciidamada Maraykanka iyo kuwa UK-ba ay weerar ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto Yemen ka dagaalama, waxaana loo arkaa khatar kaloo weyn. Weeraradan ayaa jawaab u ah weerarada Xuutiyiinta Yemen ay la beegsanayaan maraakiibta Badda Cas oo ku wajahan dhinaca Israa'iil. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale habeennimadii Jimcaha waxay weerareen bartilmaameed ku yaala gudaha Suuriya iyo Ciraaq, ayagoo ka aargudanaya weerar dhacay 28kii Janaayo oo diyaaradaha daroonka ay ku qaadeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Jordan oo saddex askari oo Maraykan ah lagu dilay. Bariga Dhexe wuxuu u muuqdaa xaalad adag markan inuu galayo. Hubanti la'aanta Bariga Dhexena waxaa laga baqayaa saameynteedu in halkeeda ay yeelato. Waagaagka wuxuu kusoo kordhaa oo idaacadaheena kale iyo weliba beejkeena ayaan ku faahfaahin doonaa xaalka Bariga Dhexe iyo wararkiisa. Nabadgelyo.